Geesta kale, isla wafdiga horkacaya maareeyaha guud ee hay'adda duulista iyo madaarada Somaliland ayaa dhagax dhigay dhisma xarun caafimaad oo isna laga hirgelin doono gudaha madaarka Cigaal. Dhismayaashan maanta laga dhagax dhigay gudaha madaarka Cigaal ayaa waxaa iska kaashan doona hay'adda duulista iyo madaarada, Baanka Dhexe, dowladda hoose iyo wasaaradda horumarinta caafimaadka. Koreyntiina waxaa halkaasi ka hadlay maareeyaha guud ee hay'adda duulista iyo madaarada Somaliland, Cumar Sayid Cabdilaahi Aadan.
Waxaanu halkan ka dhagax dhigaynaa xarun cusub oo uu yeelan doono Baanka Dhexe Jamhuuriyadda Somaliland, xaruntaasoo ah xarunta uu gaar u yeelan doono airportka caasimadda ama hay'adda duulista iyo madaarada Jamhuuriyadda Somaliland, sidoo kalena yeelan noqon doona xarunta u adeegi doona xaafadda Masallaha. Runtii waa adeeg aad iyo aad runtii loogu baahan yahay. Halkan xarun dowladeed iyo shaqaale dowladeed iyo hay'ado dowladeed baa ka howlgala oo tobaneeye ku dhow madaarka. Hadday noqoto mushaharkooda, hadday noqoto adeega ay baanka uga baahan yihiin, waxay u tegi jireen xarunta centraalka oo magaaladiina way iska ballaaratay, dhibaato badan bay kala kulmi jireen. Aad iyo aad baan guddoomiyaha baanka iyo madaxda baankaba uga mahad celinaynaa inay adeegii noo soo dhoweeyeen, iyagoo maanka ku haya qiimaha uu madaarka caasimadda u leeyahay dalka.
Dhankiisa isaguna waxaa halkaasi ka hadlay gudoomiyaha Baanka Dhexe ee Jamhuuriyadda Somaliland.
Runtii codsigayagii ahaa inaanu halkan dhul uga baahannahay si loo ballaariyo adeega baanka dhexe uu qabto madaarka iyo dhammaan deegaanka ku xeeranba, oo runtii dhul aada u ballaadhan oo qiimo leh ay halkan naga siiyeen xayndaabka airportka. Laantaasi runtii waxaa farxad inoo ah inay tahay laantii ugu horreysay ee 32-kaa sano Hargeysa kusoo korodhee baanka dhexe yeesho. Laamaha baanka dhexe ee Hargeysa dhexdeeda caasimadda waa kuwii baanku hore u lahaan jiray, oo laga yaabo qaarkood inay 60 sano yihiin, kuwa kalena 50 sano. Marka laantii ugu horreysay ee kusoo biirta intii jamhuuriyaddeenna ay jirtay ayay laantani noqonaysaa. Marka nasiib ayay runtii xaafadda Masallaha iyo airportkuba ay u heleen inay iyagu noqdaan kuwii ugu horreeyey, iyadoo qorshaha ay ka mid tahay, maadaama caasimadii ballaadhatay, adeegyadii baanka dhexe uu bulshada u fidinayey iyo hay'adaha kala duwan ee dowladdana ay ballaadheen, in afarta koonaba baanku uu ku yeesho laamo. Codsigaasoonu hore ugu soo gudbinay dowladda hoose. Markaa runtii waan uga mahadnaqayaa maareeyaha iyo maareeye ku-xigeenka iyo maamulka guud iyo shaqaalaha airportkaba.
Geesta kale, waxaa isla wafdigan uu horkacaya maariyaha guud ee hay'adda duulista iyo madaarada Somaliland ay dhagax dhigeen dhismo cusub oo MCH oo ay fulin doonto wasaaradda horumarinta caafimaadka, kaasi oo isna laga dhagax dhigay gudaha madaarka caalamiga ee Cigaal.
Maanta waxaanu halkan ka dhagax dhigaynaa xarun weyn oo caafimaad oo noqon doonta xarunta guud ee caafimaadka madaarka caasimadda iyo xaafadda Masallahaba. Wasaaradda caafimaadkuna runtii ay hore assessmentkaa u samaysay baahida loo qabo. Waxaan runtii aad iyo aad ugu mahad celinaynaa dowladda hoose caasimadda Hargeysa oo runtii markii baahidaasi timid iyagoo adeegsanaya mashruucooda JPLG ama maamul daadejinta kasoo jawaabay, oo ugu horreeya maayarka caasimaddu, maayar ku-xigeenka iyo xogayahaba. Aad iyo aad baan runtii uga mahad celinaynaa. Hay'adda duulista iyo madaarada Jamhuuriyadda Somalilandna way ka qayb qaadanaysaa, qayb ay ka qaadan doontaa haddii alla yidhaahdo dhiska xaruntan. Wasaaradda caafimaadkuna runtii waxay noo ballan qaaday qalabaynteeda iyo inay qalab fiican keeni doonto. Insha Allah waxaan rajayn doonaa inay noqoto xarun dalka iyo dadkaba wax badan usoo kordhisa.
Halkan maanta dhagax dhigno xarun caafimaad oo weyn, xarunta caafimaad oo noqon doonta runtii xarun u adeegta ee bulshaweynta ee ku dhaqan eriyadan Masallaha iyo dadka madaarka ama ka dhoofaya ama imanaya intaba. Xaruntan caafimaad runtii waxay wax weyn kusoo kordhin doontaa magaalada oo runtii aada u fiday inay u adeegto xaafadan. Runtii markaan maalinaanu booqanaynay meesha la yidhaahdo IDP ga Digaale, gabadh baanu kasii qaadnay halkan, aniga iyo wasiirku. Waxay tegaysay xarunta caafimaadka ee Digaale ayay tegaysay. Marka runtii xaruntani waxay wax weyn ka tari doontaa dad ballaadhan iyo area ballaadhan oo ay u adeegi doonto.
Marka Cigaal International Airport dadka muxuu ahaa loogu adeegayo, dadka ka dhoofayay, kuwa kasoo degayaba, haddii xaalad emergency ay timaado halkii loogu adeegi lahaa. Sidoo kale dadweynaha ku dhaqan eriyadan Masallaha iyaguna baahi weyn ay u qabeen. Aad iyo aad baanu ugu mahad celinaynaa maareeyaha Hay-adda duulista hawada, Cumar Sayid iyo tiimkiisaba aad iyo aad baan ugu mahad celinaa. Baahidaas xaqiiqda ah markii ay nala wadaageen, annaga iyo wasaaradda caafimaadkaba waxaanu garwaaqsanay in baahida laga.